Madax maxaa la dhahaa? Wax madax la dhahay ma jirto. Madaxda la sheegaya annaga waa iyo adig iyo shacabka waa madaxda. Lacaga canshuurteena cunayaan. Kuwa hadda joogo waxay rabaan shacabka annagaa sii cuneen. Kuwa kale waxay dhooyaan cunoogaaga 4 sano ku ekaa waa kuu dhammaaday, annagaa cuneyno. Ii cunays hal sano igu darno, baashi macaan waay, waa ii macaati. Waxaasay isku haystaan, lacagteen leel isku haystaa maanta.
Wallaahi horta niyow, maanta waqti xaadirkan doorashadu way adag tahay, sababta ah abaaraha jira iyo xaaladaha kala guurka oo isku soo aaday. Waxaan madaxda Soomaaliyeed meesha isugu tegaysa, kuwa dowladda xukumay, kuwa mucaaradka, ugu baaqayaa in marka hore dadka shacabka Soomaaliyeed la samabta bixiyo.
Ninka Saciid Cabdulaahi Deni aan la hadlaa. Saciid Cabdulaahi waxaan dhihi lahaa, Soomaali haddaa cod ka rabtid, aada dowladnimo aad ka rabtid, ama cod aniga Soomaalinimo reer Muqdisho dhowr jeer u gaftay.
Oo dowladdii hore inay meesha ka bixiyaan oo kusoo saaxiibay oo ku midoobay oo ayaga dhexdooda macnaha kala shakiyey sideedu siyaasadda dana joogtay leedaha ma ogi, saaxiib joogta ma lahan.
Villa Soomaaliya ayaa la filayaa maanta inuu si rasmi ah ugu furmo shirka u dhexeeyay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo muddooyinkii u dambeeyey muran xoogan uu taagnaa halka iyo goobta lagu qabanaya ayaa ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku qanciyey madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo guud ahaanba golaha mustaqbalka Soomaaliyeed in Villa Soomaaliya iyo gudaha madaxtooyadaba uu ka dhaco shirkan ayaa ugu dambeyn maanta waxaa si rasmi ah loo filayaa inuu shirkan qabsoomo, sidoo kalena uu ka dhaco gudaha madaxtooyada, taas oo ay dhammaan u wada idil yihiin golaha mustaqbalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey siyaasadooda ay cirka isku sii shareeraysay, sidoo kalena xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay cakirneed. Shirkan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xaaladda guud ee dalka ee siyaasadeed ee cakiran iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka oo muran xoogan salka ku hayay muddooyinkii u dambeeyey qaabka doorashada la doonaya in Villa Soomaaliya ay ka dhacdo, sidoo kalena lagu bedelo madaxweyne Xasan Sheikh sanadda 2026-ka. Villa Soomaaliya oo muddo xileedkeeda uu harsan yahay ka harsan tahay wax ka yar 4 bilood ayaa sidoo kale waxaa laisku waafaqin weli hanaanka doorashada iyo qaabka doorashada ama sistamka ay u dhacayso, taasoo khilaaf xoogan dhalisay, sidoo kalena ay ku kala irdhoobeen golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya. Balse maanta ayaa mar kale la filayaa in la fulo gogasho ay 1da Febraayo dowladda federaalka Soomaaliya ku baaqday, sidoo kalena ay si rasmi ah la doonayay inay ka furanto, taasoo ugu dambeyn la filay in maanta ay dhacdo. Balse shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho, ayaa weydiiyey waxa ay ka filan karaan shirkan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee ka furmaya gudaha madaxtooyada. Waxay ku jawaabeen sida tan.
Magaceyga Nuur Cali Xasan Nuur Albaro. Shirka mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyo oo maanta Xalane ka furmaayo waxaa ka filaynaa khasaaro. Sabab maxaa waaye? Meeqsane ay hadlaayeen, wax ka soo baxaya male. Aniga horta shirkaas dan iyo xaaje aa ka leenahay ama wax noogu jiro male. Tuugo meel iskugu tagta oo ina anaga ineen dhuuqaan rabaan waayo. Haa, madax maxaa la dhahaa? Wax madax la dhahay ma jirto. Madaxda la sheegaya annaga waa iyo adig iyo shacabka waay madaxda. Lacaga canshuurteena cunayaan. Kuwa hadda joogo waxay rabaan shacabka annagaa sii cuneen. Kuwa kale waxay dhooyaan cunoogaaga 4 sano ku ekaa waa kuu dhammaaday, annagaa cuneyno. Ii cunays hal sano igu darno, baashi macaan waay, waa ii macaati. Waxaasay isku haystaan, lacagteen leel isku haystaa maanta. Wax dan Soomaali anaga naga leh ma laha. Anaga waxaa noo qorsheysan maxaa Barcelona iyo Liverpool ciyaaros kooxda soo baxda anaga la jira. Saas le waay. Maxaa tuug mala jiraayo? Labadoodba tuugo waaya ku dhahay, qof mala jiray, labadooda waa kasoo horjeedaa. Yaa khasaaraa ka filayna inay heshii waay ee isdagaalaan aa rabnaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, maanta Ramadaan 2 waaye. Duhurka markaad dukatiin sujuudda Ilaahay ku tuuga, kuwaan inay fashilmaan ee isku dhacaan ee heshii waaye. Meeqsanaa duceeyin oo masaajidada laga dhahay min beledina haadaa khaasa, ilaahu dowladda caadilna sii. Dowlad caadilno meeqsanaa la tuugaya, wax la arkooy male.
100% ninka la yidhaha madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne Saciid Deni oo tanaasul ummadeed ee Soomaaliya oo dhan taaban karta sameeyey, u tanaasulay dowladnimadooda, u tanaasulay shacabkooda, u tanaasulay haddii Alla kuna midnimada Soomaaliya, 100% waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sidaad annagu noogu tanaasusheen, idinkuna dembiyadiina Allah inkugu tanaasulo. Dadka Soomaaliyeed maanta way iin baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed maanta duruuf bay ku jiraan. Dadka Soomaaliyeed maanta Xaalad adag oo very dangerous iyo abaaro 2 sano jirtada ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay maanta maalin ka wanaagsan oo tanaasuli lahayn ma jirin, taasna taariikhda iin geli doontaa insha Allah. Wallaahi horta niyow, maanta waqti xaadirkan doorashadu way adag tahay, sababta ah abaaraha jira iyo xaaladaha kala guurka oo isku soo aaday. Waxaan madaxda Soomaaliyeed meesha isugu tegaysa, kuwa dowladda xukumay, kuwa mucaaradka, ugu baaqayaa in marka hore dadka shacabka Soomaaliyeed la samabta bixiyo, loo gurmudo, shacab iyo dowladda garbaha la isqabsado. Markay dadkaas samata baxaan oo haddii Ilaahay abaarta naga saarana, doorasho mid ahoo la isku og yahay oo dowladda iyo mucaaradka ay meel wada dhigteen la qabto oo maalin cayiman la samaysto.
Magacay waa Maxamed Cali. Waxaan ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed inay ku heshiiso ee wax fiican ka soo baxaan, maadaama oo xalana lagu murmaayo oo maanta Villa Soomaaliya ka dhacayo, gurigii ummadda Soomaaliyeed ee isku raacsaneed, gurigii shacabka Soomaaliyeed u khaaska ahaa oo Soomaaliya dhan laga xukumayay. Waa sharaf iyo qiimo iyo cizi dowladda Soomaaliya u soo hoyatay. Waxaan dhihi lahay nimanka meesha iskugu tegay oo Soomaalida ah, mar hadday Soomaaliya meel iskugu inay heshiinayaan 99% loo badinaa, oo ajanibina maanta uu ku dhex jirin, wax ajanibi isoo jiidaysan jirin. Dadkii shalay hawada wax isu marinayaan la soconnay warbaahinta, maanta daraadta markay kulmay xabadka isku qaadayo caad wada yani u jalbaysanaay. Waxaan rajaynaynaa wax weyn ma waxa la isku hayaa waa dastuurka iyo waxaa la isku hayaa iyo nin iyo codka.
Shar iyo kheyr sidai kaga tuur lahaa meesha usoo fadhiis. Marka raggaani waa raggii shalay saaxiibada ahaa ee iswatay ee dowladdii hore la wada dagaalamay, haddana ayagu unbaa kulmaya. Marka mucaarad iyo muxaafid ma aha wax kulmaya, rag saaxiibaa oo dowladdii hore inay meesha ka bixiyaan oo kusoo saaxiibay oo ku midoobay oo ayaga dhexdooda macnaha kala shakiyey. Sideedu siyaasadda dana joogtay leedaha ma ogi, saaxiib joogta ma lahan. Marka raggaani shalay waxay ku midaysanaayeen waxay ahayd in dowladda meesha ay ka saaraan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Markay xukunka ay qabsadeenne ayaga dhexdooda kala shakiyey, oo xataa waxaa ognahay xataa qadadii xataa la isku wacay inay xataa qadadooda gooni usoo qaateen. Marka meesha waxa ku kulmay rag mucaarad iyo muxaafid ma ahan, magaca mucaaradka lagu dheelinaan dhihi lahay. Rag saaxiibo oo shalay saaxiibo ahay oo siyaasadda ku midaysanaay oo kala shakiyey ayaa haddana tafilada iskugu tagay. Waayo mucaarad iyo muxaafid markay meesha iskugu tagay, waxaan dhihi karnaa marka tiimka Nabadii Nolol iyo tiimo kale mucaaradka oo isla socda ay tagaan meesha yah waa yacni khilaafaa jiro, khilaaf macnaha ayaga dhexdooda, laakiin sidii hadda ragga kale mucaaradka ah khilaaf kala dhexeey nimanka kale ma dhexeeyo. Oo raggan saa ognahay madaxweynaha waa u tagaan, waa la kulmaan, ayagaa u taga, saa u yimaado. Saa ognahay xataa qaarkood guryahooda ugu tagaa, ma fahmino. Marka raggan waa raggii shalay saaxiibada ahay. Marka dantaa kala geysa ma ogi, raggan rag saaxiiba oo shalay siyaasad saaxiib ku ah, ilaa haatan waxay ku midaysan yihiin Nabadii Nolol inaysan meesha kusoo noqonin oo ayaga dhexdooda wixii khilaafaad ay xalisan. Marka raggan waxaan dhihi lahay waa rag saaxiibaha, ma ahan rag mucaarad isku eh. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed waxay isku fahmi waayeen arrimaha doorashooyinka, inta kale saaxiibay ahan. Danina waxay isku fahmi waayeen awood qaybsiga. Ma ogi dadkan khilaaf kale oo ka dhexeeya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Anigu saasaan qabaa.
Amiire Sulaymaan, Kaab TV, bartamaha Muqdisho.